Qodobka falanqaynta wararka telefishinka Saab waxaanu kusoo qaadan doonaa, saad wararka ku daawanteen, cabasho kasoo yeedhay mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay oo la xidhiidhay deeq waxbarasho oo la siiyey Somaliland. Wasaaradda waxbarashadu arrintaasi way ka jawaabtay, waxaana ku tilmaantay in deeqda waxbarasho loogu talagalay iskuullada dowladda oo keliya. Haddaba stuudiyaha telefishinka Saab waxaa nagula sugan dhiinka kuliyadda waxbarashada jaamacadda Beder, Jaamac Cabdifalaash. Ugu horreyn, Jaamac, kusoo dhawow telefishinka Saab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cismaan. Waan ku dhowahay Saab TV, aadna waa mahadsantihiin inaad igu soo marti qaadaan fursadana siisaan.
Waayo, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, ardayda dhigatay dugsiyada gaarka loo leeyahay xaq maana u lahayn inay helaan deeqda waxbarasho?
Cismaanow, aad iyo aad xaq bay u leeyihiin, waayo arrintaa waxa uu maaragtay waxa weye si fiican u qeexaya xeerka laydhaha xeerka 77 ama 77 ee 2018 ee ay ansixiyeen baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo guud ahaan sheegaya in ardayda reer Somaliland guud ahaan hal siyaasad waxbarasho keliya ta lagu wado, islamarkaa ay tacliintana ay ka saman yihiin. Xeerkaasi xaq u siinaya inay maaragtay waxa weeye deeq waxbarasho haddii ay timaado ama dhib iyo dheefba wax walba in la wadaago oo la qaybsado. Maaragtay waxa weeye haddii jeeraale waxa aad moodaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ee khilaafka iyo ismaandhaafka wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyay inuu soo noqnoqonayay intii ay jirtay xukuumaddan haata cusub ee talada dalka haysa. Taana waxaa la odhan karaa qodobo dhowr ah ayaa keenay. Marka koowaad, waxaa horta had iyo jeeraale nidaamkeena maaragtay dawliga ah ama xeerarka iyo shuruucda ku salaysan iyo waxaa kala koraa meelaha privateka loo leeyahay ama gaarka loo leeyahay. Had iyo jeeraale markaa dowladdu waxa ay maaragtay mar walba ay keenaysaa xeerar la xidhiidha dugsiyadii maaragtay waxa weeye xayndaab u sameeya ama maamula, halka dugsiyadii privatekuna aad moodo inay iyagu muddo dheer ay maaragtay waxa weye saaxadda ku jireen oo aanay mar walba moodo inay iska caabinayo iyo inay kala hor yimaadaan dowladda waxyaaba fara badan oo ay had iyo jeeraale aanay ogolayn. Marka waxaa la odhan karaa guud ahaan siyaasadda Somaliland iminka ayaad moodaa in ay u badan tahay oo ah maaragtay madaxweynaha cusub iyo ciddii kasii hooseysa kaleba in aan wax private soo maaragtay aanay shaqaynin. Waxyaabihii ugu horreeyay madaxweynuhu saxeexay ka mid ahayd in jaamacadaha privateka xataa laga joojiyo gunno la siin jiray. Sidoo kale in dugsiyada gaarka xeerar cusub oo aan xeerkaa hore ku jirin maaragtay dhowaan lasoo saaray. Xeerkan oo kale wasiirka waxbarashada ayaa dhowaan soo saaray. Qodobo dhowra ayaa ku xusan oo marka aad dhuuxdid oo aad akhridid aad mooddo inuu qodobo dhowr ay caqabad ku yihiin dugsiyada gaarka ah oo ay maaragtay tani ay ka mid tahay runtii. Marka xaq bay u leeyihiin baa la odhan karaa inay ka helaan, waayo siyaabo dhowra. Kow, ardayda waxay wada galaan hal imtixaan oo keliya, waxaana imtixaanka ka qaada wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka qaranka. Sidoo kale waxay wada dhigtaan hal manhaj oo keliya oo manhajka qaranka ayay raacaan. Sidoo kale maarata waxay siyaasadii guud ee waxbarashada Somaliland wasaaraddu ay hegaysay ayay maraan. Saa awgeed, maadaama intaaba maraan, wasaaraddu imtixaanka ka qaado, manhajkeedii loo dhigo, iyadu shahaadadii bixiso, waxa weeye in ardayda loo maarata cadaalad sameeyo oo ay markaa wixii lasoo helaba dadka loo qaybiyo oo aan public iyo private laga eegin, laakiin ardayda reer Somaliland guud ahaan laga eego ayay iyaduna maarata waxa weye aad iyo aad muhiima. Marka waxaan odhan karaa wasaaradda qalad bay arrintaa ayay ku leedahay, kumana saxsana.
Waayo, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, inta badan dugsiyada gaarka loo leeyahay waxaa dhigataa arday kasoo jeeda qoysas ladan, kuwaasi maanay tahli karayn inay helaan waxbarasho xagga dibadda ah?
Cismaanow, runtii ma tahli karaan ma la odhan karaa. Haddiiba ay qaarkood dhaqaalahaan iskaga bixin karaan, haddana waxaa caqabad weyne ka haysataa halkii ay u mari lahaayeen, waayo waxaad ogtahay dalka lama aqoonsana. Qofku haddii uu deeq waxbarasho si uun laga yaabo xataa ama inuu si uun aduu iskaga bixiyo ama meelo kaleba ka helo, waxaa caqabad weyn ku noqonaysa qaabka ku bixi lahaa, shahaadada uu ku bixi lahaa, waxa weeye fiisa halkuu ka heli lahaa. Waxyaaba fara badan ayaa runtii jira. Xataa kii lacagta haysta markaa marar badan uma suuro gasho inuu dibadda markaa u baxo. Xagga kale markaad eegtana, dadku kuwa privateka dhigtay iyo kuwa publicga dhigtaba hayntooda aad iyo aad uma kala badna. Waxaad moodaa in laisku dhow dhow yahay oo aad lama odhan karo kuwa dabaqad sare ayaa dhigata oo wax walba iska bixin kara, lama odhan karo. Marka ma heli karaan ma la odhan karaa badankoodu inay deeq waxbarasho helaan. Xataa kuwii iska bixin lahaa meeshii ay mari lahaayeen, dariiq ay mari lahaayeen ayaa ku adkaanaysa.
Waay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, hore ma u dhacday in sidan oo kale ardayda dhigatay dugsiyada gaarka loo leeyahay laga reebo deeqda waxbarasho oo lagu geeno yeelo kuwa dowladdu leedahay?
Hore umay dhicin ayaa la odhan karaa. Waa waxa weeye waxay ka mid tahay qodobada cusub runtii. Wixii lasoo helo, ha yaraato ha weynaato, meel walba ha laga helo, dalal kala duwan ha laga helo, ee gacanta la wadagelin jiray. Labada arday ee guriga kasoo wada toosanaya runtii lama kala qaadi jirin. Iminka waxaad moodaa labadii arday ee guriga kasoo wada toosay ee laga yaabo kii privateka dhiganayay inuu dhibcihiisu ka sarreeyeen kii publicga dhiganayay ayaa haddana waxa weeye la siiyey deeqdii waxbarasho. Marka halkaa waxaa la odhan karaa ardayda laftooda niyadjab bay ku keeni kartaa. Waxaa kaloo ka dhalan karaa in dugsiyadii privateka ee numberkii gelaya runtii ay yaraadaan oo xagga publicga loo baydho. Marka dowladda waxaan leenahay oo wanaagsan runtii in ay maaragtay waxa sidan aanay waxba ku wadin, laakiin ay maaragtay tayeyso oo ay kor usoo qaado dugsiyada publicga ama dowladdu ay leedahay, dadkana ay markaa waxa weeye dugsiyadiisa ay ku kalsoonaadaan, dadkana lagu abuuro kalsooni ay ku qabaan. Taana waxaa keenaysa tayadii in de xoogga la saaro. Marka cadaadiska waxba keeni maayo, laakiin tayada in lagu dadaalo ayaa muhiima. Privateka laftiisa waxaan odhan lahayn dalku kolley wuu korayaa oo maaragtay wuu soconayaa. Haddii 10 sano ka hor aad dugsigaaga aduu iska maamulan jirtay, manhajka kaa doonta ku dhigi jirtay, xilligaa doonta fasixi jirtay, maaragtay waxa weeye waxyaaba fara badan ku gaar aad samayn jirtay, imika kii maaha. Dalku koraya, shuruucdii waa korayaan. Marka waa inaad had iyo jeer aale la socoto waxyaabaha wasaaradda kasoo baxa, shuruucda dalka, xeer nidaamyaha wasaaradda waxbarashada, inaad u dheganoglaataan aad iyo aad bay muhiim u tahay si aynu maaragtay ubadkeena soo baxaya ay u noqdaan dad midaysan oo saqaafo keliya wada qaataa, maaragtay dushoodana aynaan had iyo jeer aale aynaan ugu murmin ayaa muhiim ah. Dowladdana waxaa laga rabaa inay tayeyso dugsiyada ay maamusho iyadu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.